Waa taas, wax fiican baad ka sheegtay, dadna wax xun bay ka sheegayaan. Waana runtaa, waxaan u wada ducayna horta inteena halkaa ku jirto gabadhaas Ilaahay cadowga u gashay kole waa cadowga inanta erta miskiinta Ilaahay inuu ka soo daayo. Anidu waan u wada ducayno kulligeen horta, wallaahi bilaahi waa iga daacad.
Si fiican abaayo, thanks, shukran macaanteeda. Haye abaayo, kool baa soo galaa laga yaabaa.
Sorry, ha, waxaa soo haray dhankan falanqada. Dee dadka waa la eedeeyaa. Gabadhan waxaa hadda la yiri anigu ilaa wiigaan dhan baan ka hadlay maalintii la ii soo diray kilibyadeeda abtino Soomaali waxay ka tahayna ma aqaan, laakiin waxaan ka dareemay in adeerta Xaawa markaan soo fakatay shaki baa ay galay, ma garat oo maarata halkaa igu timid. Meeshaana walaal waa la keenaa, gabdhahoo dhan baa la keenaa, waa la falanqeeyaa, lama caayo. Laakiin qolkan waxa ceeb ka ah in qof bini'aadan la caayo. Qolkan waa qolka siyaasadda. Wax hadday soo kordha bulshada kusoo kordhana awla la macana waa la keenaa. Gabadhan horta waxa baan ka dhacsan arrimo ka waaweyn baan ku jirnay. Sida lagu xiray horta number one maanu ogeyn, laakiin waxaa laigu yiri gabadha an waa raadinayay informationka, waxaan jeclay inaan raadiyo qofka intaanan keenin. Waxaa la ii sheegay gabadhan in maaragtay ay naagi soo dacweyso. Runtaa idin sheegayaa. Maadaama ay naagtaasi ninkaa lasoo ticibtay, business lasoo furtay, ninkeedii bay u maaragtay haa hoos ka sii camal ay ku samaysaa la yiri. Waa sida idin sheegaya. Number one waxaa lagu yiri Ohayana saas kasoo samaysay.
Sax Waa saa maqan.
Number two waxaa la yiri Sharma Boy naagta eedaa kala rartay. Yacni gabadhii eedayn baa daqiiqadiiba yani la iisoo jeediyey, ma garat?
Sax.
Waxaan hadda qolka usoo saaray waxay ahayd inaan ogaado gabadhan sababaha loo xiray, wixii ka dambeeyey, say wax u dhaceen arrimuhu.
Waa sax.
Horta saasay ahayd jira. Wallahi firaaqana waa u waayey inaan gabadhan soo saaro, ma garat?
Ma in adeer horta waa mahadsantahay xidigtooy. Qof sharaf lahaa tahay, qolkaagana dadka waa ku ixtiraamtaa. Qof walbana fikirkiisa inuu ka dhiibto waad u ogoshahay oo macquula uu kaga hadlo. Dumarka hadda walaali gabadhi haddii raggii oo dhan hawada ka qabaan, nin walba gabadhan hawadu ka qabaa because waa naagtaas aad aragtay u eg, ma garanaysaa, ama nooca u samaysan. Marka dee gabdhihiina amay nagu masayreen hadda walaalo masayr beenbeena iska qaaday oo dee shaydaan u qaaqaayira. Annaga uma malaynayna inay waxaas waxba ka jiraan, ma fahamti?
Dadka maaragtay Soomaalidu way iska rabshad jecel yihiin. Had qof aan adiga ku aqoonin adigoo lagaa sheekeynaya hadday arkaan aqoonba kuwaan kuu lahayn oo ku falanqeynayo ku dhihi anaa xogogaal ahaayoo garanaya baa jira. Kuwa waxaaba jira kuwa adiga iska kaa necabo iska kaa sanifay formation khaldan soo siinayaan oo sidanay ahaan jirtay, kanay ahaan jirtay, kanay ahaan jirtay la dhahayo. Laakiin wallaahi gabadhan intaan ka naqaano naag khiyaara oo sharaf leh oo dadka weliba heshiisiisa oo dhalinyarada isu keenta oo waxaan ku uri baraarujisa oo weliba wallaahi anu gabadhan alyacnihii dadka xataa babaqa ma ahayn, wadadaasay saarnaan jirtay, waxay dhihi jirtay anu looyarkaygaan loo hadlay iska shaqaysaa lagu yiri.
Naag khiyaara waay wallaahi gabadhaan. Gabadhan highwayga laga qabta, naagna ma soo dacweynina, ma soo dacweyn runta haddaa rabtaan.
Cidda teeda kale abaya gaadhigeeda xataa inay bedesho way diiday
Haye.
Highwayga Xalaan rabaa inaa idiin soo galo gabadhan highwayga iyadoo shaqo kasoo baxdo highwayga saaran, xataa waddo caadiya iyo Karmel iyo ereyadaas dhan xigtay lagama qaban, ma garata?
wallaahi. Ma jirto. Walay ka tah wada highwayga
Highwayga iyadoo saaran ayay dhac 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 labada dhinac ka qabteen, intay maaragtay ka mareen bay aan qabteen gaarigeedana meeshaasay uga tageen, waana la soo daynayaa hadda haddii Ilaa yidhaahdo
Gaadhigeeda caadi bay
Abaaye,
process u socda.
wadatay.
su-aal baan idin weydiinaya, gabadhaani soo sharci ma ilahayn?
Walaala midka yar bay haysatay.
Hadda I-94 haddii la gabadha waa la soo danaya, waa sharci daraa lagu
Ma waaba la soo daynaya, processa u socdaa baa.
Maya. Walaale hadda process baa socda, meel fiican bay xaaladeedu maraysaa. Marka insha Allah hadda mar dhow waa lasoo dayn doonaa haddii Ay
I ninety four bay lahayd baa le, waa kale I-94 qofku wuxuu ku leeyahay
Kulligiin waa idin wada
ay waad haysaa waad haysaa
waa waa
salaamay.
permissionka xidigta walaal I
kaa qaada qaar quraxa iisoo dhawow.
Isniintay Gabadhaas waxay lahayd waa dhowahay.
Haye, muudka igal gabdha abaay xaawe kusoo cabaay.
Inaad arbaca saas waaye, hadda wax kaleeto ma jiraan, gabadhaan inta waan soo daynaa haddii Ilaa yidhaahdo processa hadda u socdo.
Bes marka informationkeeda saxdaa rabnaa wixii noo sheegay gabadhan qasab in laga hadla walaal macaan.
Haa, maya xaqiiqda saas waaye abaay, highwayga laga qabtay iyadoo shaqo ka soo baxday. Dadka waxay dhahayeen Kaarmale xagga u aaday, Kaarmale kareemka doonatay, waxaas waxba kama jira. Walaa xalay inaa idiin soo koraan raba xidigta, waa iska mashquulay maahane. Marka
Baryahan dhan gabadha waa ka lexleexanaya, ma garata? Laana walaala qofka ya
Waa ku arkay. Maya khiyaarad baa taa madaxa noo saaranta, maasha Allah tabaaraka Allah.
Gobonimo gobonimo inaadeer macaan.
Nasab nasab dhalay.
Balaad oga lexleexatay
Maya de maya, fiiri adiga hadda daay.
Warheeda aniga waa idinka degayaayo, laba erayaan rabaa bis inaa iga dhaho.
Haye
Haye sida
Haye inaadeer ku soco.
Saara soo wada, ani shaqaan ku jiraaye.
Haye haye xaawe, thank you abaay.
Si fiican.
Wala falanqadaas ka kululaatay, iska daaya, isku sii daa.
Abba yaa waaye gabadhaas ninka qabo ee gabdhahan sheegayeen intay meesha soo koreen ee lahaayeen ninbaa qabo, ninbaa saaxiib la tahay. Gabadhaa waa gabar isla hanweyn, isla qab weyn, waa gabar yar oo curdan ah, ma fahanteen? Naagaha ku sasanna waa akhlaaq xun tihiin, waana edab daran tihiin, taasaan idin leeyahay. Qol dambe haddaan arko gabadhaas oo naaga intay soo qabsadaan caayaayo, boqolaalo qolaan soo qoran karnaa. Caayna Minnesota waana la yaqaanaa.
Waxaan nahaa hala joojiyaan idin dhihi lahaa. Waan idin salaamayaa.
Adigu ma cid baad u hanjabaysaa marka, walaal?
Kulligiina idiin hanjabaadaya.
Oo maxaad ahayd adigu marka?
Dadka madhuusa ku tooganaya marka maxaa hanjabaanaysa?
Maya, maya, hala daago.
Anaa ku tusinaya waxaan aniga ahay.
Waryaha Muxuu ahaa Daymaney?
Waa qofka cuqdadaysan.
Xaaway, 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 muudka gal walaal.
Diamond ma isugu araa la hadlaaya.
Waxa aniga ahay anaa ku tusinaya.
Xaaway lama hadli inaad macana muudka gal gabadha ogaada raba macnaheeda.
Ma inaad Daalan weeye. Inaad ma ii daysid arrinta.
No, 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 way iga daran yihiin intay qolkaan soo koraan. Gabar iyadaba la xiray oo masaakiin ah inta qolkaaga lasoo koro sidee loo aflagaadeynaya?
Yaa aflagaa?
Ay, cid aflagaadaysay male.
Fiiri adaa
Dheemanay, may maqlaysaa baayo?
Abaaya, iyada gabadh ina hooyo macaanay suga inaad anaa la hadlaya gabadha horta.
Waa maqlaaya.
Ee adiga waa suba salaaxaysaa naagta moogta, si kulul ay kuugu jawaabtay, si kulul ugu jawaabtay. Ma fahantay?
Maya, waa gabar walaashan weeyaan, sug.
Hello.
Fiiri. Fiiri abaay.
Na na Jawaabtaada maxay ku filan tahay?
Abaay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Oo ku dhegeysanaya.
Jawaab meeshan mata. Ah, thank you. Horta bisinka qabso, ista caadi iska dhig. Weligaa bini aadan ah oo aan jabin nolosha intaa ku nooshahay, maaragta intaad meel soo qabsatid qof weligaa oo aan jabin, sababtoo ah wax kuu fiican adiga shakhsiyan maaha wallahi. Midda labaad, naagta waa naag weyn.
Adeer, Caay dagaal ka badan miyaa dhacayo?
Dhegeysa hadda in adeer qaali.
Si fiican.
Sug. Shaydaanka horta iska naar. Meeshaan dadka waa la falanqeeyaa. Gabadhan waa caan caan dhalay, waa laga hadli karaa, waxbaa laga sheegi karaa, waa la caayi karaa. Wax weyn maaha qof laandheeraa la caayo, wax laga sheega laana iyadaa u bararto halkaan timaad. Haddii halkaan laysoo saaro oo tira alla xidigta halkaan lagu haystay, dee walaal ama waad idifaacin ama waad iga tegin, ma garta, ama waad igu tufin. Intaasa meesha loo jooga horta, taa waa inaa ogtahay.
Maya, in adeere, gabar masaakiina oo la xiray
Fiiri, gabadhan gabar masaakiina ma waa gabar laandheer hadda sharciga leedahay wax problem ma jirto, dadka waa la xiraa.
derbi No, oo derbi ka booda ah.
Horta gabadhan hadal badan in adeer hadal badnaada inaad waa ku qancinay si fiican, waad noo hanjabtay, halkaad soo qabsatay, waad nagu galgalatay.
Si fiican.
Waa maaragta dadka waa la keenaa meeshan, waa la falanqeeya. Maxaa dhacay? Fuustooyinna waa lasoo riixay, ummadaha kale na waa lagu soo riixaa, waa caadi weeyaan. Maxaa adiga diya inta lagugu soo riixay la qaylinaysaa? Ma fuustadii ugu soo horeysa lagu soo riixay? Gabadha laangaab baad ka dhigtay gabadha yeeta horta.
Inaadeer dheemanay, may maqashaa? Cidina gabadha ma caayinin.
Gabadha laangaab bay gabadha ka dhigtay.
Gabadha inaadeer waa caadi. Gabdhuhu waxaan ku iri gabadha qolka iskale haddaa iyadaba loo keenay.
In adeeray macaanay muudka galaad waxbaa u jawaabin, anagaaba la hadlay gabadha. Sug, naagtan iyaan jabtaan raba inaan wax u sheege. Marka hanjabaadaadi waa tuuratay gabadha, hadda adaaba igu dirtay, just haddaaba igu dirtay gabadhii. Haddaba caadi uga xiraya inaadeer. Hadda hanjabaadda haddaba noo bilaabanaysa, cid kalena aadan anigii adiga weeyaan bas.
Don't worry.
Diyaar mada?
Ku soco.
Naga qalee marka anigu kala qabanina inaad
In adeere, waan idin salaamayaa Xaabi Ciid iyo kulligiina. I'm sorry abaayo, ininkoo meesha wada saaran inaa soo yacni gabdhahaasaan ka jawaabay.
Ah, emotional problem.
Gabar iyadaba la xiray.
Wallahi cidiina wada laangaa baa wada tiimba. Waaba maba jecliba gabadha. Hadda waxay ii muuqatay inay reerka tahay, inay tahay wallahi maqlaakiin gole daaradka waa dadka aan ka yaabay. Dadka kaleba saasaad u falanqaysaan, u jiidjiidataan, wax uga sheegtaan. Markaa soo saar hal qofkiina la soo saar, maxaa la wada gariirtaan horta walaalay? Wallaahi cid walba cidiina waa arkay, waaba macnahaasa taqaanin.
Waa laangaab dee Daarood.
Waa laangaabnimada meesha waraawiye haddaad soo saarta ayagaa kula jafaya, Isaaq haddaad soo ayagaa kula jafaya, Samaroon haddaad ayagaa kula, laakiin reerkan Daarood la yidhahdo dadkooda maxay yihiin walaalayaal? Waa waxa ummadda u nacday Ilaahay wejiga
Waa inaadeer ma dadkaa sheegtaan Qolka waxaan moodi barnaamij kale lagaga sheekeeyo barnaamij kale.
Wallaahi inaadan been sheegin. Waa idin salaama horta fiiri xidigtooy.
Waa looga sheekeeyaa bay
Ma anaga baa
Daarood la yidhaahdo.
siyaasadana waa looga sheekeeyaa, marmarna waxbaa lagu soo riixaa. Dee maalin walba wax lama saarnaan karo.
Inaadeer
Waxaa loo baahan yahay walaal.
Daaroodka waa reer miyi inaad reer miyi waaye reer miyi.
Gabadhan waa waa naag caadi ah. Khadra, Khadra siiya, Khadra sii daa.
Daaroodka reer miyi waaye.
Heeda Maygii dhan annagaa naga xoogteen waxaa wixii intaan siinay baa muuq
Wallaahi bilaahi daymana gabar baa na soo gashay noo jabisay inaad
Ka baxay, ka baxay.
nafisteene.
Waa idinka baxay.
Dee naga daaya buuqa, isku xishooda meeshaan. Falanqo qolkan falanqo waa qolkan, waa falanqo.
Hayo de gabadhan xishoonayn baa noo timi adeertan iskaga soco
Daarood lama qolo, Hawiye lama qoro, Isaaq lama qoro. Wixii ta public yimaada waa la falanqaynaya, waana laga hadlayaa, laakiin qolkan waxaa ka reeban cayda iyo akhlaaq xumada. That's it.
Gabadha TikTok ku cusbayda ka kor uga baxaa.
Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Ku soco Khadray abaayo, aniga waa ugu dambeynaya.
Abaay Diamond, ku soco, dhimal adaa iga soo reeyay.
No, qalbi, ku soco. Wallahi there is nothing to talk about it. Mar haddii la yidhi hala dhaafo oo reer reer la fuulay farahaynu ka qaadaynaa.
Anima isiisid.